Waxaan ognahay muddo 4 bil ah ka badan, almost haddaysan 5 bil gaarsiisnayn, dalka waxaa ka jira wax la dhaha COVID-19 oo culays aad u badan iyo khatar adduunyada dhan gaarsiiyey. Annagana dee waddamadii dee sida weynka u saameeyaan ku jirnay oo dad badanna inoogu dhinteen, dad badanna alxamdulilah Ilaahay uu ka caafiyey COVID-19. Marka fund xooggan oo dhaqaale ah ayaa dowlad kastaba ka soo gaaray adduunyada, annagana dadkaasaan ku jirnay. Wasiir, horta waxaan rabaa si kooban oo caddayn ku jirto, dhaqaalaha COVID-19-ka ee annaga dalkeenna soo gaaray horta waa imisa? Kow, sidee loo isticmaalay oo faahfaahsan ama halka ay ku baxeen? Su-aashaas, isla su-aashaas firqadeeda saddexaad, su-aasha aan ka qabana waxay tahay: maxaa balance ah oo aanan la isticmaalin oo haray? Waa ko, waa meeqa soo galay dalka? Waa laba, sidee loo isticmaalay iyo halkee lagu isticmaalay? Saddex, maxaa balance ah oo hadda fundkaas loo hayaa, si maadaama cudurku qaybtiisii ama wavekiisii labaad hadda lagu jiro oo adduunyada oo dhan ay haddana mar labaad cabsi ka qabto, si aan isku diyaargarowgeena ay inoogu caddaato oo haddii aan wax dheeri u baahnana loo diyaargaroobo, haddii ayna isku filanahayna ay inoogu caddaato. Su-aashaas waa taas. Lacagtii ayadana contingencyga ahayd ee loogu tiragalay markaan budgetka ansixinaynay, lacagaha loogu tiragalay aafooyinka iyo waxyaabaha aan lagu xisaabtamayn oo dheeriga oo soo kordho, lacagtaas contingencyga ahayd, wasiir, lacagtaas sidee loo isticmaalay? Ayadana waa u baahannaha inaan ogaano. Weliba wasiir, waxaan kaa codsanayaa si caddayn ah lacagtu cadadkay ahayd, meelahay ku baxday, maxaa hadda la hayaa, ayadana waa u baahannaha. Qodobka kale, waxaan rabaa shaqaalaha oo pageka afaraad markaad fiirisid, waxaa og tihiin 4 sano baan waxaan ku jiray anigu xildhibaano ah, anigu kow ka ahay, waxaan ka codsanaynay in budget lagu daro shaqaalo tiradoodaba ha yaraatee, si niyadda shaqaalaha Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxday ay u maqlaan shaqaalaa la qaatay, tiraduba ha yaraatee. Budgetkii 17-kii baan ka sheegnay, 18-kii baan ka sheegnay, 19-kii baan ka sheegnay. Maanta oo 20 ku jirno oo weliba budgetkan ku noqoshadiisa ay tahay oo sanadkiina sii dhammaanayo, halkaa waxaa ku jiro xisaab dhehaysa, waa pageka afraad, mushaarka shaqaalaha ku talagalka wuxuu ahaa 217 milyan dhibic 7, ku noqoshadana waa 225 milyan. Farqiga waa 7 milyan iyo 4 ama 7.4. Shaqaalahan annaga aanan ka warqabin ee ilaa iyo 7 milyan lagu bixiyey ee aan dhehayna shaqaalaha la qaata, laakiin meel kale la marsiiyo, cadadkeeda inta ku qoran yahay. Wasiir, waxaan rabaa ayadan inaad faahfaahin cad ka bixisid. Baarlamaankaa loo sheegaa shaqaalo lama qaato, laakiin waddo kalaa la marsiiyaa, dhaqaalo kale intaa lagu bixiyaa. Qodobkan waxaan rabnaa inaan xaqiijino. Waan rabnaa in shaqaalo la qaato, maalin kastaan u dagaalamaa, laakiin waa inay caddaha qaabka loo qaadanayo oo aan ognahay oo aan baarlamaanka ka ansixinay. Laakiin wasiiradii dhaqaalaha aan u ansixinay inay ayaga gooni ka sameeyaan ma ogolin. Marka qodobkaasna caddaynaan ka rabnaa. Qodobka mashaariicda, qodobka pageka mashaariicda, mashruucan waxaan rabaa inaan su-aashaan ayadana mashaariicda aan si kooban usoo qoro. Annaga xildhibaanaan nahay, mashaariicdan maalin kasta halka ay ku baxdana baarlamaanka kama warqabo, qof kastoo innaga naga mideena ogyahay. Budgetkan ku noqoshada ah in la ansixiyo ma qabo haddaanan mashaariicdan clear cad baarlamaanka loola share garaynin. 100 milyanaa soo gashay, 20 meelaa lagu bixiyey, sidaanay u baxeen. Keliya waxaan rabnaa inay noo kala caddaato halka ay ka baxday. Su-aashaas marka waxaan rabaa mashaariicda, maadaama ay aad u tiro badan tahay, halka ay ku baxday oo caddayn aan u baahannahay, si xildhibaan kastoo inta fadhiyo hadday wax qaldan yihiin hadda waan sixi karnaa. Inaanan budgetkan la ansixinin ku noqoshadiisa ayada oo aan mashaariicdaas amountiga halkay ku baxday iyo kuwa kaloo qorshaysan, si qof kastoo inta ka mid ah degaan doorashadiisa ay u caddaato. Anigu waxaan ka imaaday Hirshabeelle, waxaan rabaa lacagaha Hirshabeelle ku baxay aan rabaa intaan inta ka ansixin. Waa mahadsantiin.